Kulankan ay yeesheen Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal iyo odayaashii waxgaradka beesha uu ka dhashay Mukhtaar Robow si loogu bogsado wixii ka dhacay bishii Diseembar 13-keedii gudaha magaalada Baydhabo. Odayaashii waxgaradka la kulmay Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya waxay dalbadeen in si shuruud la'aan ah loo sii daayo Mukhtaar Robow lana bixiyo magdhowda dadkii ku dhintay shaqaaqadii ka dhacday Baydhabo.
May koofadaane Sheekh Mukhtaar baalaha fadheedo haajada ku qeyb gala. May fadaane xildhibaankii sharqoolka unu sheegani lakadili raadii la gala sidii dowlad walan galaasi lan gala walaalkana siraajisin hor la dili lanka dili mal dilow la ogayno un dadkaan qiimo ma leh.
Sabaan nabadeed oo bilaaw eh yani hirig aadani shaqini herti sheegni shaqadani herti madi una sheegni intiib arrintaasba wal ku damboyagna sheegana meeli shalay gaatini leegaati anatan awkay shalay ba sheegdana shumu ku armeeraan.
Hoodan haynana baarlamaan saas waay madaxweynihii lamaada eta wadanka dadkinka saray lankii koowad lankii lamaada eta un dadkan oo lanka mogon qobsadii federaalku waay faanol farmu ku godon waay wali fadaane widaadkii hirinaay lahadhi unu dhonga noo hirinyi gaar ahaan Digil Mirifle ku hirinyi unun gee odi hamin habarhabarale ree kisto idooba ku jirida minka jirooda galya kisto dhibka saameeya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu goobta ka sheegay in Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Kheyre ay ka wada hadleen sii deysmada Mukhtaar Robow, isagoo intaa raaciyay in haddii isaga iyo Madaxweyne Lafta Gareen oo ay wada socdaan ay tagaan magaalada Muqdisho loona diido in Mukhtaar Robow la soo daayo, wuxuu shaki geliyay kursiga isaga ugu fadhiyo iyo kan Lafta Gareen.
Markiisa la kulanteen madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis usuun wali ballan qaaday in Mukhtaar la hadhii wal al walaay dhibaato dhiyina la daaweeyey. Ana wali gabe ani Cabdicasiisba lama qofoodoo deegaanku ha ku jeedaan oo arlaadonka dhaladay arlaadon nasab sheegdaa wali ilata ani Cabdicasiis oo isjarnaba haddii Mukhtaar hadhii waayna kuraasta ka fadhije walkelow wal badanna noo furfuro lahay, laakiin wali siin ballan qaaday waana wali hube Mukhtaar way hadhiye wali dareere processkii oo ah la dareertan lankii odaygahay oo mas'uulkahay markii la hadhiyi kadib ma wali nagada doonay lan oo dowladda federaalka la shaqeeya xubin kumid eh mas'uuliyiinta kumid eh mas'uuliyad lan dhiibi dowladda federaalka nagaday mase wali nagada doona anamadii aan nagadoo kuwada hadlaana, laakiin madaxweynaha wali hasla go'aansana iyo ra'iisul wasaaraha hasla go'aansanay Mukhtaar in la hadhiyo.
Maxamed Mursal, Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya, waxaa kale uu soo hadal qaaday isu soo sharaxidii Mukhtaar Robow Cali oo Mansuur markii uu magaalada Baydhabo kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Gemaridi oo madiusaabahaye yaa meeli walku qaldameen runtii eedana madaxweynaha mararka berje markii warsataan eedda dad kale saareen qalad wali dhiyay ogda mararka berje wali dhiyaase qof oo aad isleta ama garaadya eedan sarreey oo wal maamul koro oo markaasayna levelkilinka talagalay usan hayn. Hal shay horta eedaan ku xumo oo ah in wal alla walaayo information oo ka saabsanaya Mukhtaar markii hoolis dareertay inuusa xamarha kubaha oo uusa Baydhabo kooy in Baydhabo kooy markaasay kadib murashaxa ahaa era lankii mas'uulka hoolasay ku haay misleading suubi walaan gaalada eraas oo wala dareera wal kala anfasiraaye.
Ugu dambeyntii, Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu soo dhaweeyay gogosha uu fidiyey Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, isla markaana heshiis hordhaca laga gaaray.
Akhyaaray doog weli ha ka gebagabeeyey runtii shalay arrin fayle ayaa la suubiyey madaxweynihii oo South West isagoo is jartaana sameyntii bilaawka ay la qaaday unuuna xalay faraxa la jiifada waayne tan higda wali nagadaase sidii dadka dhamadii lan daaweyi lahaaye video lan bii lahaay walaay dhaawac deeri lan daaweyi lahaay.
Mukhtaar oo xaadir ee roogana uninoo kasaasan processka dhatun ee markun walna uniniintaala oo micnihii wali waqtiga timeka mushkilad ah.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya iyo Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa laga dhowr sugayaa fulinta ballanqaadkii ay sameeyeen oo ah in Mukhtaar Robow sida ugu dhaqsiyaha badan uu xorriyadiisa dib u heli doono, kaasi oo hadda u xiran dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdiqaadir Warcadi, Goobjoog, magaalada Baydhabo.